Lamaanaha qarniga oo weli ku jira ciyaarahooda iyo bandhigyadooda quruxda badan ee 2020-ka. Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawaada Tiiti Cadde channel meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaalkayga idiin soo gaari doono. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeyda. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadi koowaadna, niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhowow. Sida caadadii dhaqanka ahayd, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Inta aan muuqaalka u gudagelin, maalinba waxbaa soo kordhayo, adduunyadan way ilbaxaysaa, maalinba maalmaha ka dambaysana iftiin baa soo kordhaya. Maanta waxaan idin wadaa Xanafi Xaaji Maxamuud oo wax badan garabkeyga asigoo fadhiya i caawinaya, barnaamij ila sameynaya. Haddii aad arki jirtay, maanta wuxuu ka mid yahay youtuberska Soomaaliyeed. Wuxuu ku soo biiray barta bariiska, halka laga shaqaysto, halka hunguriga laga raadiyo iyo halka loo soo shaqo tago. Xanafi Xaaji Maxamuud soo dhoweeya. Dhanaane Media Xanafiyaa iskale, channelkiisa waa Dhanaane Media. Halkaas ayaan soo saarayaa. Please, bahdeyda, asxaabteyda, walaalahayga, saaxiibadeyda aan jeclahay, intii Xanafi taqaanay ee maalinna uu ka qosliyey, ha ka baqiilin subscribe-ka. Wax lacaga ma ahan. Xanafi ha la wada booqdo, subscribe ha loo saaro. Waa qof nagu weyn haddii aan nahay Tiiti Cadde channel. Waa qof wax badan na soo caawiyey, waa qof clipyo badan nala soo sameeyey, waa qof asxaabteeda in badan ka qosliyey. Waana walaalkay, waana saaxiibkay, waana ceeshow milix ayaan isku nahay. Dad gacan meel wada gashtayaan nahay. Qadarin buu igu leeyahay. Waa walaalkay, hala soo dhoweeyo maadaama aan ugu horeeyey barta bariiska ee YouTube. Way adag tahay YouTube xaaladiisa, balse abwaanka nasiib wacan ayaan u rajeynayaa iyo horumar in uu ka sameeyo YouTube-ka. Waan ogahay waa nin howlkar ah, codkar ah, barnaamijyo kala duwanna kusoo kordhin kara YouTube-ka. Waa mu'alif, waa qoraa heesaha sameeya, abwaan weeye, waana nin wax kasta curin kara, YouTube-kana ka shaqaysan kara. Marka welcome ayaan ku leeyahay, van harte welcome, si qalbi furan ugu soo dhawow ayaan ku leeyahay. Xanafi, malagaa xiga meeshaan, cidna kaama laha, garabkaagaan nahay, waan ku caawin doonaa inta aan kaaga roon nahay. Wabilaahi towfiiq. Sida caadiga dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Muuqaalka maanta waa prank kufsi ama wasmo live ah ay sameynayaan lamaanaha qarniga oo bandhig wanaagsan ku jira weli 2020-ka. Ciyaaro kala duwan ayay soo bandhigeen lamaanaha qarniga. Waa dad aan caadi ahayn, funny ah, horumarka dunidana la jaan qaadaya maalin walba. Bal yaan hadal idinkugu daalin, bal ila dhegaysta oo ila daawada oo ila arka. Waxaan arkay horumarka la sameynayo 2020-ka ayay qayb ka tahay. Haddii aad dib u socoto adiga ku taalaa, laakiin horumarka 2020-ka la hiigsaday ayay qayb ka tahay prankiga. Waa xaaladda YouTube kusoo korortay in pranki kufsi, kufsi maan raaxo, raaxa ma aha, wasmo life, wasmo life maaha, maxaan dhihinaa, wax walboon dhihi lahayn. Bal horta nala daawado.
Sheekh, maasha Allah, anigoo ka helay.
Andhan waxba igu soo saaqoyba.
Ya.
Andhan oo waxba igu soo saaqoyba.
Maxaa kugu soo qoyaa bismilahi?
Xaajada dhan waa soo kacday ku dhaha, wallahi billahi taala. Amaan kal taag maan ina maanta maqaar geel camal kal taag ma ujeeda.
Yaabka yaabkiisa waaye, ani waa yaabayoo yidhi. Horta wiilka yaa dhali Jijo iyo Igaar oo waxaan ku dhahay ayo waa qaqaad mooyaas dha, waa qaqaad mooya, waa lalab mooya, maqaar camal u fidsa mooya, maan kugu fidsamaa le maya ku fidsamin, tartiib waa niliijeeda aan kusii socono.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Wallahi yaa surwaalka dhinac ciriir ugu noqday, maska bixiya.
Iska bixi. Jiijo. Ee. Abaaye, maxay ahayd? Waxaa rabaa inaan cabitaan soo qasayaano. Diyaar waa cunada mukeyfka geliyey.
Yaab uu yidhi, yaab haddaad aragto waa sidaan oo kale, yaab haddaad aragto waa sidaan oo kale. Dadkan waa dad fahmay sida loogu shaqaysto YouTube-ka. YouTube-ka xaaladiis ayaaba heerkan ah. Labay hadda isugu biishuwatay, waxay isugu biishuwatay in prank dhibaatooyinkan camal keeni kara aad samayso ama galma wax u eg buufino laysku bajinayo. Aragteen challenge oo caadi sexy, micnaha labada farj aa loo dhexaysiinaa buufin, micnaha waa adiga waa wasmo la qariyey. Allah, alaabtaas oo kale baashaal la qariyey. Baashaanne waa ujeedin dadkan kaniiniyay xayeysiiyaan mambuster la dhaho oo hadda odayaasha daalan iyo ayaa dadka kasoo oo macnaha one minute one chance one goalka iyo dadkaas ay faa'iidooyinkan ay u sheegaan. Weliba ditoreso birikh maa la lahaa, qof aan caadi ahayn waaye, waa qof codkar ah, waa qof aan ka helo. YouTube channelka Lamaanaha Qarniga ay dhahaan waa YouTube aan ku xiranahay, sababtoo ah dunida horumartay ee maxaa la yiraahdaa jaanqaadaysa ayay la socdaan, waxbay soo kordhinayaan oo inta fadhiistaan ay fikirayaan, codkoodana lama gambadaan, si waadix ah ayay usoo bandhigaan, weliba ayagoo lacag ka sameyna. Marka xaaladaha YouTube-ka qayb ka tahay in prank galmo ah aad soo bandhigto si ay ummadda ama youtuberska qaar ay reaction kaaga bixiyaan, ee ummadda kuu baraan ama ummaddan ku aqoonin ay ku tusiyaan, adoo weliba aanan baryin, iyagaa si dhib yar kuu soo qaadanaya. Tan labaad oo haddii aad xishoonayso oo aad familigaaga iyo asxaabtaada aad ka xishoonayso, youtuberska kuwa ugu magaca sareeya, ugu viewska badan ama ugu subscribe-ka badan ayaad soo ammaanaysaa, ama naag ha ahaato ama nin ha ahaado, ayaad ammaan usoo jeedinaysaa. Sidaasna horumarka labaad. Marka YouTube-ka wuxuu noqday ama youtuber ammaan ama prank galma sameeye. Marka dadkan waxay ka doorteen inay youtuber ammaani lahaayeen prankigan galmada ah. Marka prankigooda iska watwataanan leeyahay, inkastoo aan la socdo barnaamijyadooda, waa ku xiranahay channelka. Soo badiyaa idin dhaa, weliba hee wax na sii cajibgeliya oo indheheyna soo jiita lasii imaada. Waa naga gadeen kuwa kasii horumarsan.
Waaba ka helaba aniga.
Sheegan ana wixii iyo.
Maxaad dareemaysaa?
Ana dhan nin roor rabo camal ahaa jeesh.
Ya?
Nin roor rabo camal.
Anigu ordi le walaala ilaa waxna laga soconay.
Bismillah, jeesh waa ka cariir isku noqday walaal.
Miskiinta dhibaa kuu jiray. Iskii maxaa ma iska dhig.
Agtaa ma ku siin karaa ilaa.
Caadi ayaa ku harsatay dhacday.
Bismillah. Buumana wata hadii sii wada.
Yaa caadi.
Ama roorta.
Ma orda ay xasoo ku raaxaysaawo.
Ah! Wallaahi bilaahi tala indhaha la isku shidin waay. Wuxuu yidhi buuma ma buwatiye, haddii sulwaalka iska siiba ama aroortaa le. War waxaas maan karooraya tiri, waxaas aniga maa taqsinta waa ka camal on gashaa sasankaara waa ku dhahay. Indha adeegaa la yidhi, arooskeeday ka boodaa. Qofka hadduu waxaa la yidhi oo bad iyo bari jiiri karin eberkiisa waa. Marka qoftan waa qof noolaan karta adduunyada, qoftan oo kalea joogi karto maane looma baahno. Waxaan waa dunida way horumartay, waxaan laiska soo babayaaniyo yaa la qaqarsanin oo banaankaa lasoo dhigto. Maama buster oo kalea laiska keensado. Xabadan maxaa la yidhaahdaa, jiija maa la lahaa ayada. Jiij waa ku taageersanaa kala ilaab soo badi barnaamijkan, weliba waxyaalo oo cajiib ayaa lagaa rabaa. Saan waa nugu yartahay anaga.
Laakiin taan utaaqsahay wallahi waraay wallahi jeejo xaaladee waa isbedel rabtaa jeejo.
Ya?
Xaaladee waa isbedel jeejo.
Ee.
Wallahi macaana inta cabada hadii oo ifutis macaqabta wallahi macaana wallahi wali ubacsi wallahi wallahi wali ubacsi wallahi wallahi wali ubacsi wallahi wallahi wali ubacsi. Iga fuut ya qalboon. Dumaash dumaash, maxaa dhacay?
Maxaa kugu dhacay?
War ana dhanba waxaan aaniyo si kala naqdaniyo nin jini ku dhunta camala naqdan dhan.
War maxaa kugu dhacay? Maxaa gabadh maxaa ku samaysay?
War wax ma kusoo banaan andhanaab yaabsan.
Iska siibtid waxaas waa ku raaxaystaa iyo cawaadkeeda iyo qeelideeda. Igaarka mee ka nacday neger American miyaa bisinka iyo bar waryarista hadduu ku fariista kan waa kala jibinaabe, labo ka dhigaa labo inaba. Naagtan way faanaysa, waxay dhahaysa, war soo daa waxaa haysid, waxaa haysid soo daa, banaanka soo dhig, waxaad haysid banaanka soo dhig. Maxaa ka dambeeyey? Qeyle shabeela ikori madhuusin been waay. Dhahay shabeela ikori madhuusin been waay. Waa isku naxdi dhuusinay ka imaadee ka cabsatay waa maleynaa miskiinta. Waxay dhahday gaagaan iskugu fariista waa kala go'e, yaa baawur dhexda ka go'e camal ama isku naqataa tareel dhexda laga furay oo midna xagga u bax midna inta u bax amaa naqataa. War dadkan camalaa loo baahan yahay YouTube-ka, dadkan oo kalaa joogi karo. YouTube aan furanaa ma soconayso YouTube-ka saan camal amaal ku imaahe. Indha adeegan oo kalaa la rabaa, indhaha faraha ka geli yaa ama miya dacis qaad noqo, YouTube kale iska amaan ama youtuberadey kale iska amaan. Abaayadaas shushumogo sameysaan ka helaa dheh. Waxaa dhahdaa hebloogaas saas waaye dheh, YouTube-ka ugu fiican waaye dheh, saas iska dheh. Ama miya buufin iyo adiga iyo halabaashaalo labadaasa naqatay. 2020-ka horumar waxaana idin leeyahay lamaanaha qarniga. Waxaan rajeynayaa inaad noo soo badi doontaan barangiyadiinan waalida ah oo aan ku qanacsannahay in aan mar walba daawano oo weliba aan reaction ka bixino. Marka soo badiya ayaa idin leeyahay. Maalin maalmaha kasii dambeyso waxaa loo baahan weliba dhadhanaan usoo yeela iyo cusbo iyo basbaas iyo ha lagu soo daro. Sidaa ku socotiin waa horumar wanaagsan, guula idin rajeynaa. Keep going maan leeyahay, horaa loo socdo. Video intaana kusoo gabagabeynaa. Haddaa video aan ka heshid, like saar, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Tan iyo kulantideena dambe waa another reaction oo qurux badan tomorrow. See you.